Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Ayaanle Maxamed Jaamac. Waxaan ahay groupka ka yimi diasporaha oo shirkan ka soo qayb galay. Waxaan aan metelaa urur ka jira Minnesota oo la yidhaahdo Somali American Public Affairs Committee. Waa urur metela, u lobby gareeya dadka Soomaalida ah xuquuqdooda, maaragtay, raadiya oo dowladda Maraykanka ka raadiya iyo islamarkaana ilaaliya inaan Soomaaliya lagu xadgudbin, oo Congresska iyo maaragtay governmentiga, local and state governmentiga u sheega in ay Soomaaliya xuquuqdeeda iyo madax bannaanideeda aan lagu xadgudbin, lana ilaaliyo siyaasadda ku wajahan Soomaaliyana oo Maraykankaana ay noqoto mid compatible la ah siyaasadda Soomaaliya.
Maxaad ku soo biirisay kulankan halkan ka socda oo hadda talada aad keenteen maxay tahay?
Talada aan keennay kulankan waxa weeye annagu dareenka ay qabaan dadka qurbaha ku nool, especially dadka Maraykanka ku nool, iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib heshiisiintan halkan ka socota iyo kulanka researchka organizationkan uu soo qabanqaabiyey, wixii fikradeenna ah iyo wixii experiencegeenna ah inaanu kusoo siyaadino maaragtay meetingkan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.